Waxaa garoonka Cabdalla Stadium magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil kusoo gabagaboobay koobka qurbajoogta kubadda cagta ee kooxaha ka heerka koowaad ee magaalada Berbera. Koobka waxaa soo qabaqaabiyey dhallinyaradii kubadda cagta ka ciyaari jirtay garoonka Bursada magaalada Berbera, islamarkaana wakhtigan qurbaha tegey. Koobka waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad sideed kooxood oo heerka koowaada. Waxaa ciyaartii kama dambaynta isugu yimi kooxaha dowladda hoose degmada Berbera iyo kooxda Goodir ee kubadda cagta ee booliska. Waxaana ciyaartani ku dhammaatay 4-4 gool, iyadoo ay kooxda dowladda hoose degmada Berbera ee afarta gool ku qaaday. Waxaa ka soo qayb galay ciyaarta kama dambayntana mas-uuliyiinta ugu sarreeyo, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, sidoo kale guddoomiyaha xidhiirka gobolka Saaxil, isduwaha iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo taageerayaal tiro badan oo labada kooxood kala taageersanaa.
Aad iyo aad ayaan u fiicanahay. De waxaan filayaa Berberi waa magaaladaydii labaad, haddayba ahayn magaaladaydii koowaad. Sidaa qurba joogtu ay u soo abaabuleen ayay Berberina ciyaaraha u yihiin hormuud. Qurba joogtoodu waa qurba joogtii ugu horreysay ee gartay in ay koob baaxadda leeg ay u maalgeliyaan. Waxaase runtii lafdhabar u ahaa baan odhan karaa waxa weeye mas-uuliyiinta ciyaaraha ee gobolkan oo ugu horreeyo isku duwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta, mas-uuliyiintooda Cabdirasaaq iyo Mustafe, iyo runtii garsoorka iyo inta la shaqaynaysaba. Waxay u dhabar adeygeen hawl runtii aad u culus, hawshaasoo runtii dee aynu midho dhalkeedii maanta wada joogno. Waxaanuna hambalyaynaynaa kooxda ku guulaysatay oo runtii dadaal badan iyo tacab badan la geliyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Runtii halkan maanta waxaa ka dhacday ciyaar aad u farxad badan oo finalkii ahayd, ciyaartaasoo runtii u dhexaysay labada kooxood ee isku soo hadhay, kooxda dowladda hoose iyo kooxda booliska. Runtii halkan ciyaar aad u qurux badan baa ka dhacday. Waan hambalyeynaya labada kooxoodba. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhallinyarada dowladda hoose oo koobkii maaragta halkan uu ku qaaday. Waxaan leeyahay ciyaar wanaag baa muujiseen. Kooxdii waxaan ku hambalyeynayaa tiimka maamulkooda ah oo runtii aad u dhisay.
Waxaa barbar ka taagan guddoomiye ku-xigeenka kooxda dowladda hoose degmada Berbera, Shaakir Sisofe, ahna kusibaha guddoomiyaha xildhibaan Cali Cabdidheero, safar dibadda ku maqan. Bal guddoomiye, maanta waxaad ku guulaysatay koobka qurbajoogta oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaradii qurbajoogta weli kula filka ahaa. Baa ugu horreyn dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga waxa weeye ma cabiri karo. Run ahaantii waxa weeye farxad weyn bay noo tahay koox ahaan iyo maamul ahaanba. Runtii waxa weeye koob aad u qurux badan. Waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay kadib waxaan u mahadnaqayaa qurba joogta gobolka Saaxil meel kasta ay joogeen. Aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxaan leeyahay kan yaa noqon kii ugu horreeyey ee inta aad dhigtaan aad macasalaamaysaan halkaa kasii wada baan leeyahay. Qurba joogta sidoo kale waa dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay dhiggiina waxa weeye wayna dhinac raacdaan oo koobkan koobka la midka ah ayduhuna aad dhigtaan baan leeyahay. Halkaasaan intaa kaga imanayaa. Waxa aan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa warbaahinta oo runtii aad iyo aad u dhiirigelinaya sportska gobolka. Waxaan hambalyeynayaa wasaaradda oo isku duuban. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay koobkan furitaankiisa ilaa dhamaystirkiisa. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamaya, uga faa'iidaysanaya fursadayda, guddoomiyaha kooxda iyo institutionka uu ka midka yahay, ugu horreeyo maayarka duqa magaalada iyo xigeenkiisa iyo dhammaan golaha deegaanka kale, gaar ahaan xildhibaan Cali Cabdidheere. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkaad geliseen, midhihiisi ayaa maanta guranaysaan. Intaa inka badanna insha Allah waa soo wadnaa, naga niyad jabina, garabkayga taagnaada. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiina.
Waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogga gobolka Saaxil oo aan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday madaxweynihii ciyaaraha nooleeyey. Intii madaxweynahan uu yimina ciyaarihii dalku way noolaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha iyo wasiirka oo noqday labadii shaksi ee ugu wanaagsanaa ee dalka soo mara xagga ciyaaraha, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa garabadayda Mustafa iyo Cabdirasaaq oo xiriirka kubadda cagta ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta ee gobolka Saaxil. Aad baan mahadsan.
Waxaan leeyahay tartamada tartankan wuxuu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sanad walbana bishan baa la qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 15-keeda. Saasaana qorshuhu yahay. Qolada qurba joogta ee tartanka soo qabaabisay ee qarashkiisa bixisana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad masaxaad waan idin mahadnaqayaa. TV-ga Horn Cable TV na waa salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Oo gabagabadiisii maantaan dhamaynay. Run ahaantii dareenkayga haddaan ka sheekeeyo tartanku dee imika waxoogaa buu socday, shaqo adag bay ahayd. Waxaan maanta dee gabagabadii si guuli noogu soo dhammaaday. Mahadnaqu maan samaynaya, waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay tartankan ee nala shaqaynaysay muddadii aan ka shaqaynaynay.
Qurbajoogga gobolka Saaxil, Xoog Soo Media Production, asxaafadda Sidiiq Carab Saleebaan nagala joogo iyo dhammaan intii ka shaqaysay horumarinta koobkan inuu si wanaagsan u qabsoomo, si wanaagsanna uu u dhammaado. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka heer degmo, ugu horreeya duqa degmada oo runtii nala garab taagnaa hiil iyo hooba oo waxba naga hagran. Maanta waa maalintii horreysay aan doonayna aanu ka farxinay. Dadaalku wuu sii soconayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa kan iyo ku-xigaba in aanu haddii Alla kadiyo guulo badan kasoo hoyno insha Allah bismillahi kariim.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.